Waa hagaag, isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee lagu wado in loo sameeyo Allaha u naxariistay wasiirkii arrimaha dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxay kaga arrinsadeen goobta iyo goorta markaasi aaska qaran loo sameynayo Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii arrimaha dastuurka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Daahiya ayaa warkani faahfaahinaya.
Guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ka warbixiyey kulamo ay yeesheen oo ay ugu arrinsanayeen u diyaargarowga keenidda marxuum Cabdiraxmaan Xoosh iyo sidii magaalada Muqdisho loogu samayn lahaa aas qaran. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka warbixiyey kulanka ay yeesheen, waxaana shir guddoominayey ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada. Waxa uuna sheegay wasiirka in ay si wanaagsan u diyaariyeen aaska qaran oo loo sameynayo wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Waxaanu joognaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hadda aan kusoo gabagabeynay shir guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee wasiirkii arrimaha dastuurka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh. Shirkaas oo guddigaas oo guddoomiye ka yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, oo intii aanu maqalay geeridii naxdinta lahayd ee wasiirka guddigu uu fadhiyey oo shaqaynayey. Guddiga oo ka kooban wasiiro badan iyo maxaa la yihahdaa mas-uuliyiin kaleeto, waxaa looga hadlay diyaargarowga maaragtay wasiirka meydkiisa oo Xamar la keenayo, oo dabeedna insha Allah halkan lagu aasayo, aas qaran loo sameyn doono. Madaxdu waxay amreen isla markii ay maqleen geerida wasiirkaba in guddigani uu kulmo. Guddigii marka hawshiisii ayuu wataa, hawshii si fiican bay u socotaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa guddoominaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wasiirka oo ku dhintay Dubay meydkiisa magaalada Muqdisho la keeno, aas qaran loo sameeyo. Hawshii u diyaargarowgana aad ayay u socotaa, waana dhammaystiran tahay dhan kasta, hawshii waa ka dhammaystiran tahay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay magacaabay guddigan oo ka kooban heer wasiir, waxaana guddoomiye loogu dhigay ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, waxaana la filayaa in aaska qaran ay si wanaagsan u diyaariyaan. Maxamed Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.